Waxaa maanta si rasmi ah u furmay kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhigan ayaa waxa uu ka furmay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga furay iyo sidoo kale guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka, sida guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale kan aqalka hoose. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa furitaankii maanta kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, ka oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku maqnaayeen fasax ay galeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Furitaanka ka hor ayaa waxaa hadal jeediyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka hadlay guud ahaan xaaladda dalka, dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, arrimaha cashuuraha iyo sidoo kale in Soomaaliya dhowaan ay yeelan doonto meel laga hago dayax gacmeedka, kaasi oo aysan lahayn Afrika oo dhan, sida khudbadiisu uu ku sheegay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha cashuuraha dalka iyo sidoo kale kuwo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay khudbadda hadalka furitaanka labada aqal ee baarlamaanka dalka, wuxuuna jeediyey khudbaddan oo taabanaysa dhinacyo badan.
Waxaa dalkeenna laga dhisayaa markii ugu horreysay xarun dayax gacmeed laga tuuro. Xaruntaasi waa xaruntii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga gano ee qaaradda Afrika ku taalla. Meelo kale oo caalamka oo loo habeeyo oo dayax gacmeed laga tuuro muddo dheerna laga tuuraya way jiraan, laakiin qaaradda Afrika markii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga tuuro waxay noqon doontaa dayax gacmeedka Soomaaliya laga tuuri doono haddii Alla yidhaah, weliba sanadkan aakhirkiisa insha Allah. Waxaa fursad xaruntaasi waxay fursad shaqo siin doontaa kumanaan Soomaali ah oo aqoon-yahano ah. Sidoo kale waxay kobcin doontaa dhaqaalaha dalkeenna oo waxay sababi doontaa ilo cusub iyo jihado cusub inay keento, oo sababta ugu weyn ay tahay in Soomaaliya ay tahay dal lagu kalsoonaan karo, la maalgashan karo, khatari aanay ka jirin gaar ah oo u gaara sida hadda naloo haysta sanadihii lasoo dhaafo dhan khataro noo gaara ayaa jira la dhihi jiray inaan ka soo kabanayno, ka soo baxnay ilaa xaddigaas aan gaarnay, lagu aamino balaayiin doolar iyo khubaro iyo aqoon dheeri ah oo adduunyadu aanay kasbanin. Sidaas daraaddeed soo kabashadaas waxay keeni doontaa in mashaariic kale oo waaweyn ayaguna ay dalka ku soo dhiiradaan, dad badan iyo dowlado badanna ay dalka inay maal gashadaan ay u yimaadaan. Soomaaliya inay horu marto waxaan u baahannahay kaalmo dhaqaale iyo kaalmo aqooneed oo adduunka. Kaalmadaasi mid sadaqa ah oon ugu baahannahay maaha, mid ganacsi ah oo in wax nalala wadaaga ah. Khayraadka iyo wanaagga aan leenahay ee dalkeennu leeyahay in la maalgasho, annaguna aan ka faa'idno, caalamkuna uu ka faa'iido. Halkii meesha ay khayraadka aan leenahay noo ooli lahaa, annaguna aan ku dulgaajaysnaan lahayn. Taas Ilaahay idankiis way soo gabagaboobaysaa mar dhow. Maanta waxaan joognaa meel kale oo ah in aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay la'aayeen muddo 56 sano ah inaan u celinno oo aan dhahno mas'uuliyaddiinna wadaninimo qaata ee doorta qofka aad ku aaminaysaan mas'uuliyaddiinna. Ma rajaynaayo in ay howshaas tallaabtaas aan qaadnay waa tallaab weyn, laakiin 100% inay sidii aan rabnay iyo meeshii aan rabnay bilaabanayso. Laakiin taariikhda mugaan dib u eegno, doorashooyinka aan dib u eegno, dad aan tiro badnayn oo meeshaan fadhiyo oo aan anugu ka mid ahay, waxaan soo joognay doorashadii doorasho ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday 1969. Voter registration ma jirin, digital system ma jirin. Dadka ciddii doorasho rabta ha timaada inta la yiraa yaa warqadda doorashada la siiyo, yaa qad meel taallana gacanta loo mari jiray. Markaasaa qofku inta iska soo tirtira qadda hadduu ku guulaysto kusoo noqon jiray doorashada mar kale iyo mar kale haddana uu codayn jiray.
Maanta doorashada adduunyada waxaa ka dhacda mid la yidhahda hebel iyo hebelaa degmada Balcad ku tartamaya, labada kursi oo taallo, hebelow xagga istaag, adna xagga istaag, war dadka Balcadow ku daba safta hebel iyo hebel, kow, lama, saddex, afar inta la yidhahdo hebelaa cadad badnaadoo doorashadii qaata la yidhahdo. Meeshaas kama bilaabayno. Maanta waxaan ka bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego howsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo teknolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisanno wixii kaloo intaa naga sii dhinaada inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idinkiisa. Intii ugu muhiimsaneyd oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashadu inay xor iyo xalaal tahay, oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin, oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa. Waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horreyso 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid ah, in inta nala doorto maalinta dambena doorashada aan weyno aan iska baxno guryaheenna tagno. Barrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno guryaheenna tagno, wax dhibay nagu haysa malaha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar, mahadsanid, dalka khatar u gelinno, ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan khatar u gelino oon ugu cayaarno ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaanno, inta doorashada nooga shaqaynaysana aan ku kalsoonaanno, dadka mas'uuliyiinta meesha joogaan dalka maantaas mas'uuliyadda hayana aan ku kalsoonaanno ayaan u baahannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay uu dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka. Haddii kale dee shaqadii fara badnayn oon soo qabannay oo dastuurka aan ka soo qabannay macno badan ma samaynayso. Khudbooyinkii guddoonka waxaa ka mid ahay wax badan inaynoo kala qeexnayn. Waxaase siyaasiyan waa looga soo heshiiyey inta badan. Idinkaan idiin keennay, idinsoo hordhigaynaa, dastuurkiyaa muxuu ahay lagu soo habaynayaa inaad wax ka beddeshaan, oo haddii aan ulduufnay amaba haddii midda laga deerinayo damac uuna galayoo annagu walax gaarahoon aan rabno aan meesha ku soo darsannay, wixii adinkay idin hor yaallaan go'aanka ma dambaystaana adinkaa iskale oo gaaraya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil.